الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد عليه الصلاة والسلام. Madaxweynaha Jamhuuriyadda, ra'iisul wasaaraha xukuumadda, ra'iisul wasaare ku-xigeenada, madaxweynayaasha dowlad goboleedyada, hogaamiyaha dowlad goboleedkeena cusub ee Khaatumo, golaha wasiirada, xildhibaanada, dhammaan marti sharafta, kooxda fanka, ciidamada ammaankeenna sugaya ee aan halkan ku fadhino nabaddooda iyo hawshooda darteed, kooxaha warfaafinta ee warkeenna gaarsiinaya inta guryaha joogta, dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan marka hore Ilaahay ka baryayaa kulankeenna inuu ka dhiga mid khayr leh, kala tegeenna kabacdina uuna xifdiyo. Mudane madaxweyne, mudane ra'iisul wasaare iyo dhammaan mudanayaasha kale ee halkan fadhiya, mar kale waxaan idin leeyahay soo dhowaada oo ku soo dhowaada caasimadda Muqdisho. Caawa sharaf ayay ii tahay aniga oo matalaya shacbiga caasimadda ku nool inaan goobjoog ka ahaado xafladdan heerkeeda sarreeya oo lagu daahfurayo Xisbiga Cadaaladda iyo Wadajirka, oo marka la soo gaabiyo afka qalaad Englishka lagu sheega la yidhi JSP. Waa maxay magaceennu? Dhallinyarada ima maqlaan miyaa dambe? Xisbiga magaciisu waa maxay? Codkiina ma maqlo, ma gaajaa jirta? Caawa waxay ahayd waa habeen farxadeed. Mar haddii xisbiga magaciisa la sheego, kuraasta inaad ka kacdaan. Sidoo kale maanta waa maalin qalin aan ku qorayno bog cusub oo ka mid noqon doona taariikhdeenna siyaasadeed ee dalka. Waa maalin aan caadi ahayn, waa maalin rajo leh, taas oo ah mid lagu dhisayo hal abuur cusub iyo himilo qaran oo midaysan. Waa maalin aan ka guurnay siyaasad ku dhisan hayb oo aan u guurnay siyaasad ku dhisan afkaar iyo asxaab. Taasi waxay keenaysaa in fakarkaagu uu macno sameeyo, inaad hoggaanka iyo maamulka dalka ama aad toos uga qayb gasho ama aad fakar uga qayb gasho. Ilaahay ha u naxariistay Cabdulaahi Macalin Axmed Oodaana wuxuu yidhi: xigmadaha asaageen watee xoogga lagu yeeshay, rag allow maxaa naga xayiray, waa xujiye yaabo. Maanta ayaan dhab waddadii saxda ahayd cagta saaray, mar haddaan ka guurayno 4.5 iyo qaabkii aan halkan ku nimid oo aan u guurayno qaab aad uga duwan oo ay dunida ku caanamaashay, si fiicanna ugu nooshahay. Marka xigmadihii asaageen watay waa soo waaridnay, maanta halkan aan ku haysanaa. Waxaa halkan ka furna laga furay caawa Xisbiga Cadaaladda iyo Wadajir. Xisbi ku dhisan maxay? Qabiil maya. Xisbi ku dhisan eex maya. Xisbi ku dhisan mabaadi. Mabda aad qabtid halkaa ku muuji. Murti iyo midnimo ayuu ku dhisan yahay. Maaha mid lagu raadinayo mansab, ee waa mimbar shacabka Soomaaliyeed codkooda lagu dhagaysan doono, lana fahmi doono baahidooda, lana maarayn doono mustaqbalkooda iyagoo raalli ka ah. Xisbiga Cadaaladda iyo Wadajirka marka muxuu u taagan yahay? Inta hadda aan aragnay, in cadaaladdu noqoto lafdhabarta nidaamka dowladnimo, Hadda qofkii shaqo yaqaana mararka qaar 4.5 baa kaa celinaya. Gobolka waan anigu hadda joogo, maya, kaama keeni kartid, kaa reer hebelaa iskale, kaa reer hebelaa ku fadhiya. Waa laga guurayaa. Goormaa laga guurayaa? Marka doorasho qof iyo cod aan la aado. Doorashada qof iyo coda, dhallinyarada faraha badan leh ee aqoonta leh waxay heli doonaan waxa ay mudan yihiin. Laba, in la helo hoggaan daacada. Hoggaan daacada maxaa lagu gartaa? Waxaa lagu gartaa rabitaanka ummadda cidda ay isugu tagto. Ummadda si kasta oo ay u kala duwan tahay xumaan kuma heshiiso. Marka hoggaan daacada lehna karti iyo garasho uu kaga jawaabo baahida shacabka. Saddex, in la abuuro bulsho isku duuban, nabad ah, horumarsan oo ku nool sinaan iyo xaqsoor. Afar, in dalka lagu hogaamiyo doorasho qof iyo cod ah si ay muwaadiniinta Soomaaliyeed u helaan xaqooda dastuuriga ah. Maxaase ka horeeya? Diiwaangelinta. Haddaadan isdiiwaangelin cod ma lihid. Maaha dembi, laguma dulmiyin, waa lagu siiyey fursadda. Waxaa hadda socota diiwaangelintii gobolkan Banaadir. Marka waxaa laydinka rabaa qof walba oo isdiiwaangeli si aad waxaad rabtid u dooratid, waxa aad rabtidna aada u diidid. Mudanayaal iyo marweyne, madaxweyne iyo ra'iisul wasaare iyo dhammaan mudayaasha kale, waa inaan dhisnaa siyaasad shacbiga Soomaaliyeed dareemaan inay qayb ka yihiin. Waxaan ku soo gabagabaynayaa hadalkayga: dadka Soomaaliyeed waxay u baahi qabeen in ay doortaan madaxdooda. Ciddii maanta dib noo celinaysana ka yeeli mayno. Soo sax maa? Ma ka yeelaynaa? Cidda noo diidan inaan isdooranno caqli jira miya? Waxaan rajaynayaa xisbigan inuu noqdo halkii ay ka bilaabatay, magaciisu halkuu ka bilowdo oo ah cadaalad iyo wadajir. Waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.